Waa tahay daawadayaal, haatan barbarkeyga waxaa taagan wasiirka diinta awqaafta Somaliland, Cabdirasaaq Xuseen Albani, uu wax ka weydiin doono 10kii dambe ee maadaama oo Rabadaan lagu jiro iyo wasaaradda diinta awqaafta siday ugu diyaargarowday iyo waxoogaa baraarujina oo wasiirku halkan uu bulshada uga diri doono.
Caawa oo Khamiis ah, waxaa weeye bisha Ramadaan waa 26, waa habeenkii 26aad, waayo Axad baynu soonnay oo innagaa inoo bilatay, Sabtida maynaan arag. Waad nala socoteen wasaaradda diinta awqaaftu inay fadhiisisay culimmadii wasaaradda oo dhammaan gobollada dalka oo dhan waxa weeyaan laga soo afmeeray in aan laga arag ilaa iyo gelinkii hore habeenka. Sidaasaa lagu kala seexday. Waase jiraan dee waddanno iyagu Sabtidii soomay, taana waxa weeyaan iyagu dee waxay ku soomeen, laga yaaba inay aragti ku soomeen, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay taariikh ku soomeen. Waxaa jira laba dowladooda deris ah oo aan qoloba maalin soontay, iyagoo qolo waliba aragtida eegaya. Waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga iyo Urdun oo dee dheegga isku haya. Qolona Sabtidii bay soontay oo Sacuudiga ah, qolona Axaddii bay soontay. Waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka iyo Cammaan oo iyaguna laba dowladood dhinaca isku haya ah, qolona Sabtidii bay soontay, waa Imaaraadka, qolona Axaddii bay soontay, waa Cumaan. Marka wax curshi oo dhibaatihiina kuma jiraan, waayo waxaa la ogsoon yahay in aanay dowladuhu isku madlac ahayn oo isku wakhti aanay maaragtay dee qorraxdu u dhicin, qorraxduna u soo bixinin, ayna xagga aragtida ku kala horrayn karaan. Marka taas wax dhibaato ah male. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dee innaga wuxuu ina faray inaynu ku cibaadaysanno. Waxa weeyaan aragtidaas bisha aynu ka arkayno dhalashadeeda, nebiguna wuxuu uhi: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi", ku sooma aragti, aragtina ku afura. Marka innaga caawa waynoo 26, waddannada qaarna waa u 27. Wax dhibaato ayna kuma jirto. Mid labaad baan halkan doonaya inaan sheego oo baraarujiyo oo ah dadka qaar baa waxay aad iyo aad noo soo weydiinayeen tahajudkii oo ay qaarkood leeyihiin macaaway bilaabantay, ma habeen dambay bilaabantay? Qadeedda tahajudkuna waa arrin sahlan. Tahajudku iyo salaatuleylka iyo qiyaamu Ramadaanka iyo taraawiixda iyo salaatul witriga kulligood waa salaadaha lala yimaado salaadda cisha marka la tukado wixii ka dambeeya. Salaadda tahajudka, tahajud waxaa loogu bixiyey bay culimmadu yidhaahdeen, waa salaad qofku marka uu seexdo dabadeed uu soo kaco uu tukado. Wakhtigii nebigana calayhi salaatu wasalaam dee waxa weeyaan muslimiintu taraawiixdaasay tukan jireen. Qofkuna habeenkii oo dhan wuu tukan karaa, laba laba ragcadood buu u tukan karaa, sida nebiguba yidhi: "Salaatu leyli mathna mathna", salaadda habeenku waa laba laba. "Fa idaa khashiya axadukum asubxa falyutir biwaaxida", midkiin hadduu ka boqo inuu waagu ka beryo, hal ragcadoo witri ah ha ku soo xidho oo witri ha uga dhigo, yacni tuutiru lahu maa qad sallaa, wixii uu tukaday witri uga dhigaysa. Marka mararka qaarkood baa salaatuleylka o dhanba witri lagu magacaabaa, marna inta lagu khatimayaa witri la yidhaahdaa. Mar tahajud baad iska odhanaysaa, mar salaatuleyl baad odhanaysaa, mar taraawiix baad odhanaysaa. Intuba arrinku waa arrin waasaca. Ilaahay baana nebigiisa faray oo yidhi: "Fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan." Tahajudka Ilahay baa nebigiisa faray. Marka waxa weeye sanadka o dhan waa la tahajudi karaa, wax Ramadaanta ku kooban ma aha. Marka qofkii habeenkii 21-ka tahajuday iyo kii 20-ka tahajuday iyo kii 19-ka tahajuday, intuba tahajudku wax furan. Ee dadka aan aqoonta u lahayn baa waxay moodayaan in tahajudku uu wakhti gaara bilaabmo, mana aha. Taana waa in la fahmaa. Dad badan oo ila soo hadlayey ka wasiir ahaan oo igu lahaa: "Tahajudku maxaa wuu bilaabmayaa? Tahajudku habeen walba waa furanyay," baanu anigu ugu jawaabayey oo aanu sheegayey. Waayo waxay rabaan dadkii Sabtida iyo Axadda kala soomay inay uga dhigaan khilaaf. Khilaafna ma aha, oo aniga yidhi khilaaf wax la yahdaa ma jiro. Ummadda reer Somaliland Axaddaa loo iclaamiyey inay soomaan, waanay soomeen xukuumadiya shacabba, walxamdu lilaah.
Adigoo aad u mahadsan, dadku waxay aad iyo aad walaac uga qabaan In ciiddana muran ka dhalan doono, islamarkaana khilaaf uu ka dhici doono. Adigoo ku hadlaya afkii wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, si aynu ka warhayno, sidaad sheegayso masaajidadu go'aano gaara ayay qaataan. Bulshada maxaad halkan uga sheegaysaa in ciidda la kala ciidi doonin oo aanu khilaaf ka dhici doonin?
Ciiddu waa mid weeyaan, maalin quraynu wada ciidaynaa, waana waajib inaynu maalin qura wada ciidnaa. Mana dhacayso biidni illaahi tacaalaa shacabka reer Somaliland inay laba maalmood kala ciidaan, waayo maamul quraynu leenahay, amiir quraynu hoos tagnaa, madaxweyne ayaa kulligeen baynu wada hoos tagnaa, maamul baa inoo dhisan, dad fawda ama nihin. Cibaadaduna wax nasiiba kuma le waxa loo yaqaanaa fawdada. Dadku waa inay sugaan codka iyo go'aanka ka soo baxaya wasaaradda diinta iyo awqaafta, waa inay culimmadooda iyo madaxdooda iimaansadaan, waayo culimmadooda iyo madaxdoodu toonna wax cibaadaadkoodii fasahaadinaya ama kharribaya marnaba u horseedi maayaan. Masaajidda naga go'aan duganaan karaa ma jiraan, kulligood waxay la ciidayaan maalin qudhaa. Waddanka hal maalin baana laga ciidayaa. Ciddii isku dayda inay maalin gaara ciiddana waxa weeye tallaabo sharciya baa laga qaadayaa. Waa inay taa ogaadaan, waayo sababtoo ah waxa weeyaan nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu uhi: sawmukum yowma yasuumu annaas, waxaa soomkiinnu yahay maalinta dadku ay soomayaan, wa fidrukum yowma yafturu annaas, fidrigiinnuna iyo afurkiinnuna waxa weeye markay dadku afurayaan. Waa inaad dadka mar la afurtaa, dadka mar la soontaa, dadka mar aad la ciiddaa. Taa weeyaan. Haddayba dhacdo, ila wax way iska dhici kartaaye, wakhtigii nebiga iyo saxaabadana way dhacday, wakhtigii saxaabadana way dhacday in maalin waxa weeyaan bishii laga hormaray, waxaan jeedaa bishii laga dibdhacay oo dadku ay 28 soomaan. Hadday dadku 28 ay noqoto, maalinunbay qalaynayaan. Hadday laakiin 29 bishu ku dhammaato, bishii way inoo dhammaystirnaatay. Hadday 30 ku dhammaatana, way inoo dhammaystirnaatay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: ashahru haakadaa wahaakadaa wahaakadaa, yani bishu 30 bay noqotaa weeye. Wahaakadaa wahaakadaa wahaakadaa, bishu 29-na way noqotaa baa nebigu yidhi. Marka qofkii 29 ku soomaa maalin qallayn maayo, qofkii 30 ku soomaana maalin qallayn maayo, laakiin waxaa maalin qallaynaya qofkii ay 28 ka noqoto, waayo bishu 28 kuma dhammaato. Laakiin wax walba waa laga boganayaa. Waxaan kaloo oo aan farriin u dirayaa inay dadku iska daayaan, dhallinyarada gaar ahaan caadada ka dhigtay in cibaadaadka ay had iyo jeeraale wax ka sheegaan marka ay ama wasaaradda ka soo baxdo ama ummadda loo jeediyo. Qaar baad arkaysaa hadalla ka jeedinaya. Hadalladaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay ku keento inuu ku dambaabo qofkaasi min xaysu yashcur aw laa yashcur, si uu dareensan yahay iyo si aanu dareensanaynba. Marka waa in diinta haybaddeeda iyo sharafkeeda la ilaaliyaa oo dadku aanay ku dhiiran wax ka sheegga diinta iyo culimmada. Waayo waxaad ogsoon tihiin in nebiga sabankiisii rag saxaabo ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam jihaadka la geli jiray oo ahlu sufa ahaa qaarkood ay wax ka sheegeen oo ay yidhaahdeen: maa ra'aynaa waxa weeyaan argaba butuunan walaa ajbana cinda liqaa, wali wax ka caloola waaweyn oo ka hunguri badan oo hadday cuntada noqoto oo haddeed baxogo markay dagaalka noqotona ka fulaysan weli maanaan arag, iyagoo ku dheeldheelaya rasuulkii iyo nebigi iyo saxaabadii qayb ka mid ah. Aayad la akhriyaya ilaa yowm alqiyaama baa ka soo degtay: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzuun. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ayaad ku dheeldheelaysaan? Laa tastahzi'uu, waxa weeyaan ha ku dheeldheelina, waad gaalowdeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa annagu odhan mayno maanta qofkii waxaa ku dhaqmay ilowba ilo wuu gaaloobay, oo annagu qofkii gaalaysiin mayno haddaanu, laakiin waa inuu ogaadaa inuu qofku isagoon isdareensanayn mararka qaarkood ficil gaalnimaa uu ku dhici karo oo ay tahay markaa inuu ka toobad keeno. Marka waa in aad iyo aad dadkeennu waxay ahaayeen iminkana yihiin shacab ilaaliya oo karaameeya diinta iyo waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan ee islaamnimada. Arrimaha noocaasina ma galaan in lagu dheeldheelo. Wakadaalika dadka madaxdaa in la ihaanaysto sharci ahaan waa arrin xaaraana.
Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ahaana sultaan ahaanahu Allah." Qofka ninka madaxda ah ihaanaysta ee xaqira, Ilaahay baa isagana ihaanaysta subxaana wa tacaala. Ciqaab baa ku dhacaysa tii uu sameeyey la nooca. Marka taana waa inay dadkeennu aad iyo aad uga digtoonaadaan. Adduunyada culimmada, madaxda waa la qadariyaa. Ummadaha xataa gaalada ah ee horu maray xagga adduunyada ayaa madaxdooda way qiimeeyaan. Dadkooda innovationka sameeya ee waxa weye ikhtiraaca wax ee wax daah fura way qaadaan, madaxay ku sidaan, way tixgeliyaan. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa qofku inuu si yaro basiida uu isaga yidhaahdo shay, dadka qaar oo kalena ay u sacabiyaan ama ay run moodaan. Marka dad badan oo sharwadeen ah ama sharka jecel ayaa maanta fursadu helay inay mimbarka ay runtii ay wax ka sheegaan, ay mimbar ka dhigteen maaragtay baraha bulshada. Arrinta noocaasa waa in aad iyo aad looga digtoonaada.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.